Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo maanta xafladdan loo dhigayey munaasabadda ku aadan dalxiiska Soomaaliyeed ee 13-ka Sebtembar. Waxaan rabaa inaan isu taago dhowr arrimood. Qodobka koowaad waxa weeyaan dalxiis. Dal iyo xiis waa laba kelmadood oo isku laran. Dal waa meel ama dhul, xiisna waa meel, waa wax loo soo xiiso oo uu qofku u soo baahdo inuu tago. Haddaba halkeebaa loo soo xiisaa? Waxaa loo soo xiisaa meel qurux badan oo nadiif ah, environment laga shaqeeyey oo aad iyo aad indhaha u soo jiidanaya ayaa loo dalxiisa oo ay dadku adaadaan. Waxaan filayaa dalkeennu meel indhaha oga roon oo loo soo dalxiisaa oo ka wanaagsani ma jirto. Waxaynu ku caannahay dabcad aad u wanaagsan, waxaynu ku caannahay dhul aad u qurux badan, waxa uu Ilaahay nagu mallaystay xoolo aad u fara badan. Dalxiiska sidiisaba dowlado ayaa ku dhisan, waxaa laga faa'iidaa dhaqaale. Dowlado ayaa income-koodu aanu meel kale ka imaan ee uu ka yimaadaa dalxiis. Waxa uu sameeyaa dalxiisku shaqo abuur, waxa uu ka qayb qaataa bilicda iyo qurxinta magaalooyinka. Sidaas daraaddeed in Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ay awood saarto dalxiiska way ku ammaanan yihiin. Arrinka labaad oo muhiimka ah haddaba waxa uu yahay dalxiis halkee loo soo dalxiis tegi karaa? Wasiirka diinta iyo awqaafta, jazakallahu khayran, si aad u qurux badan ayuu runtii uga hadlay amniga. Haddii aanu dalku stability lahayn, istiqraar siyaasi aanu jirin, nabadii ayna jirin, looma soo dalxiisi karo. Cid nafteeda dilaysa oo imaanaysa oo u soo dalxiisaysa ma jirto. Sidaas daraaddeed waa in aynu ka wada shaqaynaa amniga. Sida uu ka dhawaajiyey wasiirku, madaxweynihii dalku waxa uu ku joogaa furinta, waxa uu ku iclaamiyey dagaal nimankaas khawaarijta ah ee dalkii nabadnimadiisii muxuu ahaaye ragaadiyey, horukacii dhaqaalaha ragaadiyey, dalxiiskii ragaadiyey ayuu madaxweynihii dagaal kula jiraa. Waxaa loo baahanyay markaas dagaalkan nina wuxuu ku jiraa furinta oo ciidankii iyo muxuu ahaaye saraakiishii oo dhami furintay joogaan, way dagaalamayaan. Waxaa loo baahan yahay markaa in dagaalku uu noocyo badan yahaye wacyigelin iyo muxuu ahaayey abaabul kale oo ay ka qayb qaadanayso oo ayna samaynayso wasaaradda dalxiisku lagu taageero. Dhammaantiin inaynu ka wada qayb qaadanno sidii aynu u dabartiri lahayn, isagana saari lahayn nimankaas nabadiidka ah ee dalkeenna ku soo duulay. Arrinka rabo inaan tilmaamo oo muhiimka isaguna waxa weeyaan, si aynu dalxiiska uga shaqayno, si ay dalkeenna bilicdiisa u hagaagto, waxaa loo baahanyay qof kasta oo inaga midi inuu mas-uuliyaddiisa saaro. Waxaad arkaysaa innaga qofku marka uu roobdo oo magaalada Muqdisho ku da'o, qofku qashinka gurigiisa yaalla ayuu soo saaraa, waxa uu dhigaa dibadda. Waddadii ay dadku marayeen ayaa waxa ku soo daataa qashinkii oo dhan. Qofka inaga inaga midi markuu caagad biyaa cabo, waxa uu ku tuuraa waddada. Qofku qashinkiisa waxaa laga yaabaa inuu habeenkii soo saaro, waddada iska soo dhigo. Waxaana aynu rabnaa in aynu samayno muxuu ahaayey magaalo bilicle oo ay dadku u soo dalxiisaan. Waxaad aragtaa meel kasta inay bullaacadu ku jaban tahay magaaladii, muxuu ahaayey in ay tahay magaalo muxuu ahaa runtii aad iyo aad aad uga biyodidayso markaad aragto meelaha qaarkood. Waxaana ka mas-uula innaga ka mas-uula. Qof kasta oo innaga inaga mida waxaa laga rabaa inuu mas-uuliyad isa saaro. Gobolka Banaadir waxaa saaran mas-uuliyad dheeraad ah. Waxaa jirta hadda bullaacad ku jaban airportka oo 7 cisho soconaysa. Waxaan rabnaa in dalkii loo soo dalxiiso oo aan bilicdiisii muujinno. Sibaynu bilicdiisii u muujinaynaa haddiiba aynaan ka qayb qaadanaynin innagu ka fardi ahaan, qof kastaaba aanu ka qayb qaadanaynin in uu nadiifiyo, in uu ka shaqeeyo muxuu ahaaye nadaafaddii iyo bilicdii dalka? Waxaan dhammaantiin dadweynaha halkan ka soo qayb galay idinku boorinayaa in aad ka wada qayb qaadataan bilicda magaalada.
In qof kastaaba qashinkiisa uu gurigiisa ku haysto oo uu habkii loogu talagalay uu ku saaro, in uu qof kastaaba marka uu biyo caagad biyaa cabo aanu waddada ku tuurin. Hadda waxaa caagad meesha taalla environmentiga way dhibaysaa. Marka aynu biyaa ka cabno way wada tuuraynaa, yaa kaa dambeeya ururinaya. Waxaa loo baahan yahay qof kastaba meesha loogu talagalay caagadda inuu ku tuuro, qashinka inuu dhigo, in aynu taa ka wada qayb qaadano ayaa muhiima. Arrinkaasi waa arrin aad u muhiima. Bulshada Soomaaliyeed waan ku boorinayaa in ay iyagu ka shaqeeyaan bilicda. Waar qofka Soomaaliyeed waxaad moodaa inuu aaminsan yahay inuu gurigiisa leeyahay, laakiin aanu waddada lahayn. Waddadu waa dalkaagii, waddadu waa gurigaagii. Aynu ka wada qayb qaadanno sidii aynu bilicda magaaladeenna iyo waddankeenna aynu uga wada shaqayn lahayn. Qof kastana waa inuu mas'uuliyad isa saaraa sidii uu environmentiga u ilaalin lahaa, bii'ada iyo dabiicada uu ilaalin lahaa, dalka iyo magaalada uu qashinka uga ilaalin lahaa oo uu asturi lahaa qashinkiisa. Arrinka aan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan, wasaaraddu aad iyo aad ayay u dadaashay, wasiirkuna aad ayuu mahadsan yahay. Waxa aan u baahannahay keliya in aynu ka wada qayb qaadano dagaalka lagula jiro nimankaas argagixisada ah oo aan aabbo u naxayn, oo aan awow u naxaynin, oo aan ilmo u naxaynin, oo dalkeenna ku soo duulay oo aan si Soomaaliyeed lahayn. Diin ma aaminsana, dhaqan ay leeyihiin ma jirto, diin ay nagula dagaalamayaana ma jirto. Oo culimmada Soomaaliyeed waa ay soo saareen dadkaas inay khawaarij yihiin, diintii muxuu ahaayey saxda ahayd aan haysanin, oo si muxuu ahaa muquumis iyo argagixisnimo ummaddii Soomaaliyeed kula dhaqmaaya. Sidaas daraaddeed kuwaasna inaynaan ka gabanin, in aynu soo tabinno warkooda, in aynu ka shaqayno iskuullada iyo malcaamadaha iyo meel kasta oo ay suurtagal tahay in wax laga wacyigeliya, curriculumka jaamacadaha lagu dhigo, lagu daro, oo dhammaan Soomaalidu ay ka wada qayb qaadato sidii ay nimankaas ula dagaalami lahayd. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin, waana idin salaamaya dhammaantiin. Wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.